Siyaasiyiin kulan ku qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey xarig loo geystay siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixintan Baydhabo ka soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen xubnaha ugu sareeya Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay kaga hadleen oo ay kaga soo horjeesteen xarig loo geystay xubno ka tirsan Golaha Badbaadada iyo sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha golaha. Kusimaha guddoomiyaha Golaha Badbaadada ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha, ex xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransuur, ayaa sheegay in xubnaha ururka ay ku xiran yihiin sharci daro ilaa iyo haddana maxkamadda aan la soo saarin.
Siyaasiyiintaasi oo aan hore u sheegnay uu hogaaminayo Nuur Maxamed Macalin Bukulow oo ah wakiilka degmada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintaasi waxay xiran yihiin 96 saacadood. Qodobka 32aad farqadiisii labaad, xuquuqda eedeysanaha. Eedeysanaha laguma hayn karo meel aan qaynuunka banaynin, waana in 48 saac gudahooda la geeyaa garsoore. Haddaba waxay xiran yihiin mas-uuliyiintaasi 96 saacadood oo ah 4 maalmood. 48 gudahoodan waxaa loogu talagalay in garsoore la geeyo. Sidaa daraaddeeda waxay ku xiran yihiin sharci daro, waxaa lagu dili rabay sharci daro. Marka waxaan rabnaa in Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu rabaa in loo caddeeyo sababtii loo dili lahaa mas-uuliyiintaas, sababtii loo xiray. 48 saac gudahoodana waxay ahayd qodobka 32aad siduu sheegayo in garsoore lagu geeyo, laguma geynin. Sababta loogu geyn waa in lasoo caddeeyo. Qodobadaasi waxaan ka rabnaa maamulka Koonfur Galbeed, waxaan mar labaad ugu baaqaynaa dadkaasi inuu garsoore geeyo. Ma dhahayn annaga hala sii daayo keliya, waxaan rabnaa inaan ogaano sababtii loo dili rabay.
Aadan Saransoor oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya go'aamo ay soo saareen ay ku sheegeen in kulamo iyo shirar aysan ku qabsan karin magaalada Baydhabo dadka dhaliilaya hanaa socodka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo taasi ku tilmaamay caburin bulsho, golahana ay diyaar u yihiin in maamulka xeerarka ay soo saareen iyo go'aamada inay jebiyaan.
Maalintii Arbacada ahayd oo 11-kii bishii labaad 2017-dii waxay soo saareen oo shirkooda ay kaga hadleen inaan magaalada Baydhabo lagu shiri karin, aan lagaga hadli karin dhaliilahooda, qodobka 24aad farqadiisii koowaad. Marka qodobkaas ayay hareer mareen golaha wasiirada iyo madaxweynahooda Shariif Xasan Sheekh Aadan. Go'aamadii ay ka soo saareen wuxuu hareermarsan yahay. Marka sidaa daraaddeeda waxyaabihii ay yidhaahdeen oo dhan waa waxba kama jiraan, maxaa yeelay maadaama dastuurkii ay degsadeen iyaga ay gacantooda ku qorteen ay hareer mareen, hadalkooda waa waxba kama jiraan, waayo qodobkaasi aan kor ku soo sheegnay ayay hareer mareen oo dastuurkooda ku saabsan. Taasna waxaan leenahay ciddii doonto way shiri kartaa, ciddii doonto fikirkeeda cabiri kartaa, ciddii doontona waxay ka hadli kartaa waxyaabaha maamulkan ku halaysan yahay. Waa xor qof kastaba inuu fikirkiisa uu dhiibtaa.
Ugu dambeyn, Aadan Saransoor ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay Baydhabo dhowaan ay ka furaan shirweyne looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in ergey ka kala keeni doonaan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu iclaamiyey ama uu qaban doonaa shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ku ardayno in shirkaasi waqti dhow la qaban doono, laguna qaban doono magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed.
Mustaf Mukhtaar Guudow oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed, horeyna xilal dhowra uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed looga baahan yahay inuu la yimaado hufnaan ay ku qanciyaan shacabka.
Shariif Xasan, shirkaas waa la qaban doonaa, wuu dhacayaa, ka naxow nafta waa dalkan belaad gaarsiin weyday. Airportkaad kusoo degaysaa, diyaaraddaad ku timaado, tan kale tikidkaad ku noqon lahayd waa ku go-on yahay, waad bokongaraysan. Looma baahna dadka inta hadiid lagu sameeyo. Ilmi yar yar oo laga keenay maogi Nairobi meelahaas laga keenay inay banaanada soo istaagaan oo yidhaahdaan sidii Shabaab ula dagaalamaynaa. War dalkaan ma ogtiin waxaa lagu soo maray dalkaan iyanaa ogeyn.
Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.